Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan. Qodobada wararka Raadiyaha Kulmiya ee subaxnimadana waxaa ugu waaweyn: dowladda Soomaaliya oo looga fadhiya jawaabta qaraxii Soobe oo maanta 3 sano laga joogo. NISA oo sheegtay inay gacanta ku dhigeen maaddo laga sameeya qaraxyada iyo raggii waday. Wasiirka gargaarka oo ku baaqay in dowladda Soomaaliya ay samaysay hay-adaha ka jawaabista xaaladaha degdegga ah. Madaxweyne Donald Trump oo dalbaday in ciidamada Maraykanka laga saaro gudaha Soomaaliya. Taliska booliska magaalada Jowhar oo shaaciyay inay gacanta ku dhigeen rag lala xidhiirinaya falalka amni darro ee ka dhacaya magaaladaasi kadib howlgallo maalmihii lasoo dhaafay ay wadeen. Iyo dowladaha Sacuudiga iyo Jina oo ku guuldaraystay ka mid noqoshada kuraasta Qaramada Midoobay ee xuquuqul insaanka.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Waa subax Arbacaha, taariikhduna ay tahay 14-ka bisha 10aad 2020. Intii aad maqasheen waxay ahaayeen qodobadii warkeenna ugu waaweynaa. Intaa oo dhammaystiran waxaa ambaqaadaysa Maryamo Cabdulla Xasan.
Maxamed Shuuriye Nuur, waad mahadsan tahay. Subax wanaagsan. Warkiioo fidsan. Dowladda Soomaaliya ayaa weli looga fadhiyaa jawaabta qaraxii Soobe oo maanta laga joogo muddo 3 sano ah. Warbixin arrintaani ku saabsan waxaa eegaya wariyaheena Cali Cilmi Salaad.
Baabuurtan qarxaya maalin walbaba waxaa wax looga qaban karaa $1 milyan bishii meel loo dhigo, qofkii soo sheega $100,000 in la siiyo, haddii uu rabana dibadda loo diro. Waxyaabaha ay qarxiyeen, hadday yihiin hoteello, hadday yihiin guryo, inaan dhisno annaga, maxaa yeele annagaa ka mas-uula, annagaa ilaalinayna nabadgelyadii dadka ku dhinta, inaan magdhow siino.
Waxay ahayd maalin Sabdi ah, 3dii galabnimo iyo qadar 30 daqiiqo, 14-kii Oktoobar sannadkii 2017-kii. Qaraxaas oo ahaa kii ugu khasaaraha badnaa ee abid ka dhaca Soomaaliya ayaa waxaa ku dhintay 512 qof, halka ay ku dhaawacmeen 295 qof oo kale. Waxaana taasi sii dheer in ilaa iyo haatan ay jiraan dad kor u dhaafaya toddobaatameeye kale oo nolol iyo geeri toona aan lagu hayn, hase yeeshee geeri lagu tirinayo. Waxayna wadar ahaan ay gaarayaan shacabkii halkaasi khasaaraha uu ka soo gaaray 869 qof. Waalidiin carruurtooda ku waayey 14-kii Oktoobar iyo carruur ku tabaysa waalidkooda dhacdadan argagax laheyd, dhaawacyo la degay dhan maskaxeed iyo mid naafeeyey boqolaalkii qof ee xilligaasi goobta joogay. Malaayiin hanti ah oo ku baaba'day ayaa ka mid ah musiibadii mahadhada ahayd ee qaraxaasi u reebay. Cabdulaahi Shirwac, guddoomiyihii guddiga gurmadka qaran ee qaraxii Soobe, ayaa sharaxaya tirada dadkii la diiwaan geliyey ee dhimasho iyo dhaawac uu qaraxaasi uu ka soo gaaray.
Tirada dadka oo ilaa hadda aan annaga diiwaan gelinay waa 869 qofood. 512 waa dhimasho, 295na waxa weeyaan waa dhaawac, 70meeyo qofoodna weli waxa weeyaan lama sugin, muxuu ah mataqaanaa inay meesha ku dhinteen iyo magacyadoodii iyo weli ma sugna. Waxaan u bixinay hubin dadka cabanaya waay. Marka dadkaas haddii laysu geeyo waa tirada aan soo sheegay, 869 qofood.
Ardo Cismaan iyo Maadey Xaaji Cabdi waxaa weli ka hor muuqdaa qaar ka mid ah eheladooda oo meel qura ay ka wada shaqaynayeen iyo hanti badan oo qaraxaasi uga baaba'day.
Dad badanaa meesha ku laydayna ku dhammaadeen. Haddana yacni dadkii oo horta oo meesha ganacsiga ay ku haayeen oo hooshii ku haayeen, kolley dad badan oo meesha ku shaqaysan jireen waa dhinteen. Dadkii ka soo xiran waa waxyar, maasha Allah. Haa, dad badan oo la la'san yahay, hataa xibin laga haynina jiraan oo maradooda xataa la haynin oo yacni dadkooda meesha inay joogeen ay caddahay.
Ilaa iyo hadda wax juga ma maqal aniga, holac le ma maqal, holac le arkay uuro bas aan u jeeda aniga, wax juga maana maqal. Kabacdi markaan wixii dhaceenna miyirku waa miyir daboolmay. Adigu 25 daqiiqo camal ayaa miyir lahaa. Dadna meesha la joogaan, qaaraa dhintay, dadna waa dhaawacmay. Oon goobta isla taagnay, rag iyo naaga waa leeyahay. Dad markay ugu yaraadaan intaan ugu aqaanay 50 qof waa gaaraya, waana qofaan aqaano isku shaqo ahayn oo si fiican isku naqaano. Haa, aniga dadkaasaan ka mid ahay, dadkii goobo ganacsiga ku haystaan ka mid ahay oo qaarna baaba'ay, qaarkii noolaan waxoodii baaba'een, dadna ayagiina waa dhintay, waxoodiina waa baaba'een.
Dowladda Soomaaliya ayaa ku eedeysay in weerarkan ay ka dambeeyeen kooxda Al-Shabaab, waxaana madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo kumanaan shacab ah maalin kadib qaraxaasi kula hadlay garoonka kubadda cagta ee Injineer Yuusuf ayaa sheegay in difaaca dalka uu yahay mid waajib ah, isaga oona dadka ku wargeliyey in qof walba oo Soomaali ah uu qorigiisa qaato si Al-Shabaab loola dagaalamo, isagana uu kow ka yahay dagaalkaas.
Ciidanka difaaca dadweynaha waxaana bilaabaya shaqaalaha dowladda, qof walba oo Kowkaa shaqaalaha Soomaaliyeed, difaaca dalku waa muqadas, meel laga laabanayna ma jirto. Anaa ugu horreeya oo safka hore galaya. Waxaa la ii doortay inaan shacabkeena Soomaaliyeed waxay qabaan aan la qabo, hadday tahay gaajo, hadday tahay dhereg, hadday aan ku bilaabayna hawshan hadduu Ilaah yidhaahdo, oo koow ka ah la dagaalanka Shabaab iyo inaan samayno xarumo agoonta lagu xareeyo, oo koow aan ka dhigayno dadkii hadday ku laayeen Shabaab, ilmihii agoonta ahaa aan ku xareynayno, iyo waxbarasho iyo mustaqbal fiican.
Si dad badani ay qabaan shacabka oo xilligaasi isku duubnaa, go'aankooduna uu ahaa hal meel, ayay dowladda Soomaaliya kaga faa'iidaysan weysay inay ka bixiso jawaab u qalanta musiibadii galaafatay boqolaal shacab ah oo aan waxba galabsan. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo la horgeeyey rag la sheegay inay ka dambeeyaan kiiska weerarkii lagu hoobtay ayaa ugu dambeyn dil toogasho ku xukuntay Xasan Aadan Isaaq oo xukunkaasi lagu fuliyey sanad kadib markii qaraxaasi uu dhacay, halka Cabdulaahi Ibraahim Xasan oo maqan ay xabsi daa'in ku xukuntay. Al-Shabaab oo ay dowladda ku eedeysay inay ka dambeeyaan weerarkan, qaar ka mid ah dadkana ay la qabaan, ayaan ka hadal kuluglaanshaha weerarkaas, iyaga oo aan sheegan iskana fogeyn. Weerarkii xumaa ee ka dhacay Soobay waxa uu saameyn ku yeeshay nolosha qof kasta oo Soomaali ah, waxaana laga tiriyey gabayo iyo heese ka turjumaya xasuuqii halkaasi ka dhacay. Abwaan Cismaan Cabdulaahi Guure ayaa ka tiriyey gabay loogu magacdaray Dhulgariir, kaas oo noqday mid ka mid ah suugaantii ugu saameynta badneed ee 3 sano ka hor.
Dhulgariirkii ka dhacay Soobe iyo dhiiggii lagu daadshay, dhimashadii bannayd, meydadkaad dhuxusha moodaysay, dhudhummadii la jaray, hilbaha dhidirku ruugayey, dhaawacyadii bislaadee gacmaha loo dhowayn waayey, dhuuxa iyo carunka isdhex yiil dhinac kasood eegto, dhismayaasha dumay, dhaqaalaha burburay, dhagaxyadii shiilmay, qof kastoo dhugtaba waxaa ku dhacay dhaygag iyo yaabe.
14 maalmood kadib weerarkii Soobe oo galaaftay boqolaal shacab ah ayaa Al-Shabaab sidaas oo kale waxay weerar xanuun badan ay ku qaadeen hotelka Naasa Hablood 2 ee degmada Xamarweyne, waxaana dadkii halkaasi ay ku dileen ka mid ahaa cunug bilooyin jira iyo dad tabaneeye kale ah.
Qoraal ka soo baxay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaa lagu sheegay in la qabtay kiimikaal khatar ah oo qaraxyada lagu sameeyo. Nooca kiimikada la qabtay ayay NISA ku sheegtay sulfuric acid iyo dadkii waday, sida lagu sheegay qoraalka. Waxaan gacanta ku dhignay 79 tan oo maadada qaraxa laga sameeya ah iyo dadkii waday oo dalka soo gelinayay una gudbinayay maafiyada Al-Shabaab, ayaa qoraalka lagu yidhi. Qoraalkani ayaa intaasi ku daraya in baaritaanka maadadani waxaan ka wada shaqeyneynaa NISA iyo sidoo kale hay-adaha ka shaqeeya la dagaalanka argagixisada, ayaa lagu soo gabagabeeyey qoraalka NISA ay soo qortay. Wasiirka gargaarka Soomaaliya ayaa ku baaqay in dowladda Soomaaliya ay sameyso hay-adaha ka jawaabista xaaladaha degdega ah. Maxamed Shuuriye Nuur ayaa ka waramaya.
Xamse Saciid Xamse oo ah siyaayaha wasiirka gargaarkii maaraynta musiibooyinka ee Soomaaliya ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya waxyaabaha ay ka baran karta qaraxii Soobe ay tahay in ay maalgeliso hay-adaha ka jawaabista xaaladda degdega si loo yareeyo khataraha musiibooyinka ka dhasha. Hadalkiisa waxa uu sii raaciyey wasiir Xamse in muhiim ay tahay in la sameeyo qorshayaal ku aadan yaraynta musiibooyinka. Xamse Saciid Xamse ayaa hoosta ka xariiqay in dadkii ku baxay musiibadii Soobe ka dhacday aysan ka bixi doonin qalbiyada shacabka Soomaaliyeed, ayna tahay arrin mudan in cashir nololeed laga qaato wakhtigan.
Dowladda Soomaaliya waxay xasuusanaysaa dhibanayaasha weerarkii bahalnimo ee 14-ka Oktoobar 2017-ka. Waxa ay dhacdo aad u xanuun badan taabatay qof kasta oo damiir bani'aadinimo leh. Waxaan ku weynay wiilal iyo gabdho boqolaal gaaraya, boqolaal ayaa ku dhaawacmeen. Maalintaas waxay mudan tahay in la xasuusto. Marka hore aan u ducayno inuu Ilaahay u naxariisto dadkaas meeshaas ku naf waayey. Adduunkao dhan waa leeyihiin maalmo xanuun badan. Waxaan loo sameeyaa xasuusta maalmahan oo kale si ay noogu noqoto cashar laga barto sida ay lagama maarmaan u tahay in aan xoojinno dowladnimadeena, inaan noqonno dad ay taariikhdu baruujiso waxna ka barta. Dhacdadii Oktoobar 14-ka 2017-ka waxay tahay ku astaysan tahay sannado badana ku calaamaysnaan doonaan in ay ahayd musiibo qaran. Kuwa ficilkaas ka dambeeyey in ay Soomaalinimadu Ka weyn tahay ficilkooda bahalnimo. Qaraxii Oktoobar waxaan ka baran karnaa si ay muhiim u tahay in aan qaran ahaan maalgelino hay-adahayna ka jawaabista xaaladaha iyo aan yeelano qorshayaal lagu yareeyo khataraha musiibooyinka.
Marka laga yimaado baaqa sihayaha wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka Xamse Siciid Xamse ee ku aadan in la yagleelo hay-adaha ka jawaabista xaaladaha degdega, ayaa dad badan ay u arkaan in markaasi gaabis xagga uu ka jiro. Waxaa intaa dheer in dhallinyaro Soomaaliyeed ay dhexda u xirteen ururinta xogihii la xidhiiray 14-kii Oktoobar sanadka markuu ahaa 2017-kii qaraxii weynaa ee gelgelay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho.
Waa mahadsantaha Shuuriye. Madaxweynaha Mareykanka Trump ayaa dalbaday in ciidamada Mareykanka laga soo saaro gudaha Soomaaliya. Maslax Abuukar Xaaji ayaa ka waramay.
Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa bilaabay olole xoogan oo uu doonayo in gebi ahaanba ciidankiisa uu kala baxo Soomaaliya, iyadoona arrintan uu la wadaagay khubarada dhinaca amniga ee Aqalka Cad ee dalka Maraykanka. Askar lagu qiyaaso ilaa iyo 700 ayaa waxa ay ku sugan yihiin gudaha dalka Soomaaliya, kuwa oo caawiya ciidanka Howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Mararka qaarna waxa ay qayb ka yihiin dagaalada culculus ee lagu qaado fariisamayaal waaweyn oo Al-Shabaab ay ku leeyihiin koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ku sifeeyey arrintan inay tahay mid xilligan la doonayo in la muujiyo in ciidanka Maraykanka aysan kusii qasbanaan karin in gudaha Soomaaliya ay kusii sugnaadaan, islamarkaana Maraykanka uu wax ka bedelayo dagaalka uu kula jiro Al-Shabaab oo Soomaaliya ka dagaalamaysa, gobolkana Maraykanka uu arko in khatar weyn ay ku tahay. Colin Thomas Jensen, oo la taliyo sare oo siyaasadda Afrika u ahaa safiirkii hore ee Maraykanka ee Qaramada Midoobay Samantha Power, ayaa waxa uu yidhi haddii ciidamada Maraykanka ay ka soo baxaan Soomaaliya, waxaa sii daciifi doona xakameynta amniga Soomaaliya ee markii horeba ku adkayd dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana sidoo kale uu sheegay in xilligan Trump in ciidankiisa uu ka soo saaro Soomaaliya ay kala mid tahay in Maraykanka uu doonayo in hadda iyo wixii ka dambeeya dib loo soo bilaabo dadaalada amni ee Soomaaliya uu ku bixinayay 30kii sano ee ugu dambeeyey. Inkastoo aan la ogaan karin sababta rasmiga ah ee ka dambaysa in Trump uu ku dhawaaqo xilligan in ciidankiisa uu kala baxayo Soomaaliya, haddana dad badan ayaa waxa ay qirayaan in Trump 2016kii uu u sheegay shacabkiisa in Soomaaliya ciidankiisa uu kala soo bixi doono, islamarkaana qayb ay ka ahayd waxyaabaha ugu waaweyn ee ololihiisa doorashada uu ku soo galay. Lamase oga inuu ka dhabayn doono iyo in uu dib uga laaban doono go'aankan aadka u culus.
Taliska booliiska magaalada Jowhar ayaa shaaciyey inay gacanta ku dhigeen rag lala xiriirinayo falalka amni darada ah ee ka dhacay magaaladaas kadib howlgallo maalmihii lasoo dhaafay ay wadeen. Bashiir Cali Daahir ayaa inoo soo waramay.
Taliyaha saldhigga degmada Jowhar Maxamed Siyaad Cali Anjeex ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgallo muddooyinkii lasoo dhaafay ciidamada ay ka wadeen xaafadaha magaalada Jowhar, kaasoo ay ku sugayeen amniga magaalada. Waxaana taliyaha uu sheegay in ay kusoo qabteen rag aad u fara badan, kuwaas oo lagu tuhmayo inay ka tirsanaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Wuxuuna hadalkiisa kusii daray taliyaha inay howlgalkan uu noqon doono mid sii socda oo looga hortegayo falalka amni darraa ka dhacayo gudaha degmada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle. Taliyaha saldhigga ayaa tilmaamay in mid ka mid ah rag ay ku heleen in uu ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab ay u gudbiyeen magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya.
Ciidamada dowlad goboleedka Hirshabelle ee booliiska guud ahaan waxay sameynayeen yacni howlgallo oo lagu xaqiijinayo ammaanka. Marka insha Allahu waana sii widi doonaa hadduu Ilaah yidhaha insha Allahu. Wallaahi wax badanaan kusoo qabannaa, yacni maaragtay ahu sida aad la socotaan, yacni saldhigga dadaa lagu soo xiray, ciddii wax lagu waayana waa la sii daaya, ciddii wax lagu arkana hay-adaha iqtisaadka ule oo sida maxkamadaha ayaan geyn doonaa hadduu Alla yidhaha insha Allahu. Mana joojin doono howsheena, howl yacni maaragtay abidi yahay naqaysa inta aan ka dhimanayn hadduu Alla yidhaha insha Allah. Hadda sida aad la socotaan, mar dhow waxaan soo qaban inaan uga shakinay yacni maaragtay barnaamijyada argagixisada oo xoogaa cadeymo yaryar lagu helay. Waxaan u gudbinay magaalada Muqdisho, xiriiraha ciidamada qalabka sida qaybta 20aad inta uga dhiibnay, xabsiga dhexe inuu ku jira hadda.
Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa ciidamada booliska ee ka howlgala magaalada Jowhar waxay wadeen howlgallo amni xaqiijin ah, kaasoo ay ka fulinayeen xaafadaha magaalada Jowhar. Tani markii falalka ammaan darre ay kusoo kordheen magaalada Jowhar, taasoo laba xildhibaan oo ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle Lagu dilay gudaha caasimadda Hirshabelle ee magaalada Jowhar. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Warka subax ee Raadiyo Kulmiye ayaad degeysanaysaan. Akhbaaraadkii caalamka ayaana inoo harsan. Dowladaha Sacuudiga iyo Jeynaha ayaa ku fashilmay inay natiijo wanaagsan ka helaan tartan furan oo ilaa 15 wadan ay ku doonayaan ka mid noqoshada kuraasta xaquuqul insaanka ee Jumciyadda Quruumaha ka dhexeysa. Ruushka iyo Kuuba ayaa iyagu si gaar ah ugu tartamaya kuraasta guud ee Qaramada Midoobay inay awood buuxda kusii yeeshaan, halka ay meel wanaagsan ka gaareen hadafkooda. Sida lagu shaaciyey natiijada doorashada kuraasta xaquuqul insaanka ee Qaramada Midoobay, Bakistan ayaa heshay waa 169 cod, Uzbekistan ayaa heshay 164 cod, Nebal 150 cod, Jena 139 cod, halka Sacuudiguna uu helay 90 cod oo keliya. Waxaa lagu wadeeyey Sacuudiga iyo Jeynaha inay si weyn ugu tuntaan xaquuqul insaanka dad badan oo dalalkooda ku sugan, sifooyin sharci darro ahna xabsiyada loogu hayo oo wax cadaalada aan helin. Sidoo kale, mid ka mid a sababaha loo arko in Sacuudigu uu kuraastaani ku waayey ayaa ah dilkii qunsuliyadda Istanbul ay ku lahaayeen loogu geystay Jamaal Khashoggi oo ahaa suxufi reer Sacuudi ah oo kasoo horjeeda fikir ahaan siyaasadda Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Guud ahaana dhegeystayaal, intaa waxaa ku dhan warka subaxoo saakaad ka dhegeysaneyseen Raadiyo Kulmiye. Nabadgelyo. Saakaad ka dhegeysaneyseen Raadiyo Kulmiye. Nabadgelyo. Saakaad ka dhegeysaneyseen Raadiyo Kulmiye.